Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka lasoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Madaxweyne Donald Trump ayaa shirkiisa jaraa'id uu galabta qabtay, waa shirka uu maalin kasta qabto oo uu kaga hadlo arrimaha cudurka coronaviruska iyo waxyaabihii ugu dambeeyay waddanka soo kordhay, ayaa waxa uu madaxweynuhu kaga hadlay sababta hakadka keentay in lacagtii dadweynaha loogu talagalay in sida la socotaan wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey way burbureen. Isbuuc kale ayay wadahadalladu sii socdaan ayaa laleeyahay, oo maanta ayaa ugu dambeysay, laakiin ilaa hadda wax heshiis oo laysku raacay ma jiraan. Madaxweynaha marka maanta shirkiis jaraa'id waxau ku sheegay inuu amar ku bixiyey in 3400 la siiyo qoysaska, laakiin waxa uu ku eedeeyey dimuqraadiyiinta in ilaa hadda ay hor taagan yihiin in lacagtaasi dadka shacabka ah ay gaarto. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar gareeyey lacag 3400 ah oo dhammaan qoysaska afarta qof ka kooban la siinayo guud ahaan dadka Maraykanka, laakiin arrintaasi waxaa hor istaagay," ayuu yidhi, "xisbiga dimuqraadiyiinta, oo hoggaanka xisbiga dimuqraadiyiinta ayaa arrintaasi hor istaagay," isagoo madaxweynuhu ku eedeynaya in dimuqraadiyiintu ay hortaagan yihiin lacag dadweynaha la siiyo mar kale, oo uu sheegay in iyagu ay kuwa mas-uulka ka ah yihiin in lacagtaasi dadweynaha ay gaarto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ku amray wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin in la diyaariyo lacagtaasi, islamarkaana loo diro qoysaska afar ka kooban, $3400 la siiyo, laakiin waxa uu yidhi dimuqraadiyiinta ayaa mar kastaba lacagtaasi diidanaa oo hortaagnaa in dadweynaha ay gaarto. Waxa uu sheegay inay doonayaan in saaxiibadood lacag la siiyo kaash ah, oo ula jeeday degmooyinka iyo gobollada ay dimuqraadiyiinta oo guddoomiyaasha ay ka yihiin ama ay maamulaan ayaa madaxweynuhu u diidan yahay in lacag la siiyo. Dimuqraadiyiinta lacagta 3da trilyan oo ay soo bandhigeen, 1 trilyan oo ka mid a waxay ugu talagaleen in la siiyo dowladaha ama gobollada iyo dowladaha hoose si ay ugu bixiyaan booliska, macalimiinta, kooxaha gargaarka degdega iyo dhinacyadaas. Laakiin madaxweynaha waxa uu leeyahay: "Ma doonayo inaan lacag siiyo gobollada iyo degmooyinka ay maamulaan dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo si xun u maamula islamarkaana xaalad xun ku jira." Waxa uu yidhi madaxweynuhu lacag 1 trilyan ayay saaxiibadood la doonayaan. Waxa uu yidhi magaalooyinkooda iyaga ayaa si xun u maamulay. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu Twitterkiisa uu ku sheegay, uu soo geliyey inuu diyaar u yahay inuu lacag u diro gobollada iyo weliba dowladaha hoose si uu u badbaadiyo shaqooyinka booliska, kooxaha debdemiska iyo sidoo kale kooxaha gargaarka degdega iyo macalimiinta. Laakiin waxa uu yidhi waxaa arrintaasi hortaagan dimuqraadiyiinta. Madaxweynaha mar kastaba waxa uu leeyahay waxyaabihii loogu talagalay dadweynaha inay gaaraan dimuqraadiyiinta ayaa hortaagan. Marka wadahadallo ayaa jiray burburay toddobaad ka hor oo u dhexeeyey hogaanka xisbiga Dimuqraadka, kan Republicanka iyo sidoo kale Aqalka Cad. Waxaana dimuqraadiyiintu ay wateen lacag 3 trilyan, 3.4 trilyana. Republicanku waxay soo bandhigeen 1 trilyan. Dimuqraadiyiintu waxay yidhahdeen dhexdhexaad aan sugu imaano, 2 trilyan aan sugu imaano, laakiin Aqalka Cad iyo Republicankuba waa ay diideen. Wadahadallada waxaa laleeyahay hadda toddobaadkan xitaa way sii socdeen, iyadoo shalay maanta ay ugu dambeysay oo Kongareska hadda fasax waaday. Waxa uu dib isugu soo laaban doonaa ayaa laleeyahay Kongareska 14-ka bisha Sebtembar. Markaasi kadib ayaa haddana wadahadalladu ay halkooda kasii socon doonaan oo loo raadin doonaa dadweynaha sida lacag lagu siin lahaa. Madaxweynaha Sabtidii hore, sidaad la socotaan, wareegtooyin afar ayuu soo saaray oo lacagtii unemploymentiga 600 meeshii keed 400 uu ka dhigay. Laakiin iyada nafsad ahaanteeda wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in dhowr toddobaad ay qaadan doonto lacagtaas in la qaabeeyo, isla markaana dadka ay soo gaarto, iyadoo haddii la bilaabo ay 1da bishan Oktoobar ay kasoo bilaaban doonto. Marka madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu si aada dimuqraadiyiinta ugu eedeynayo markasta iyagu inay hortaagnaayeen lacag dadweynaha la siiyo oo dhankiisa ay diyaar ka ahayd. Laakiin dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin waxa ay dadka la doonayaan Aqalka Cad iyo dimuqraadiyiinta ka badan ayaan la doonaynaa, oo lacagtan ma aysan ku jirin wax food stamps oo dadka la siinayo, maadaama unemploymentigii laga yareeyey, innaguna waxaan doonaynaa in dadka cunto food stamps loogu daro, laakiin arrintaas uguma jirin. Marka wadahadalladu mar kastaba waa ay burbureen, iyadoo la diiday xitaa ay leeyihiin dimuqraadiyiintu waxay diideen Republikaanka iyo Aqalka Cad in dhexdhexaad la isugu yimaado, 2 trilyan la isugu yimaado, innaguna hal aan ka tagno, iyaguna ay hal kor usoo kacaan oo laba dhexdhexaad la isugu yimaado. Laakiin wadahadalladaasi ma aysan suuro gelin oo waa lagu kala tegay. Arrimaha doorashada, maalmahan madaxweynuhu waxuu muruq weyn ka keenayey doorashooyinka codka lagu dhiibanaya boostada, oo dadku intay codkooda ay boostada ka dhiibtaan islamarkaana ay dirayaan. Hadda madaxweynihii hore waddanka Barack Obama ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey inuu jilbaha qabanayo boostada waddanka, islamarkaana uu ku doonayo in codadkaasi aan la tirin, iyadoo hadda boostaduna ay ka cabanayaan ilaa 46 gobol oo gobolada 50-ka ka mid a oo District of Washington lagu daray ay leeyihiin codadkaasi ma ku imaan doonaan waqtigooda si loo tiriyo. Madaxweynuhu waxa uu hore u sheegay Sababta uu u diidayo in doorashooyinka boostada lagu dhiibto inay tahay in doorashada, maadaama isla habeenka doorashadu ay dhacdo waddankan go'aan laga gaari jiray, waxau leeyahay muddo ayay qaadan doontaa in la tiriyo. Waxaa hadda la xaqiijiyey inuu Aqalka Cad kula kulmay madaxa boostada waddanka, ninka la yidhahdo Louis DeJoy, oo aan loogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen, walow dimuqraadiyiintu ay jirtay waraaq ay toddobaadkii hore ay qoreen oo ay ku dalbanayaan in la ogaado sababta dib u dhaca keenaysa in codadkaasi wakhtigii loogu talagalay aan loo dirin, oo madaxa boostada waraaq ay doonayaan ay ku codsanayaan inuu soo caddeeyo ay u direen. Hadda marka Madaxweyne Barack Obama waxa uu leeyahay, waxa uu ku dhiirigelinayaa madaxweynaha waddanka Donald J Trump dadka shacabka in aysan codkooda dhiibanin, iyadoo hadda dadku intooda badan aysan suuragal noqon doonin in fayl la galo oo dadku codkooda ay dhiibtaan doorashada 3da November. Laakiin inta badan gobollada waddanka hadda doorashada ayaa kasii socota oo dadku codkooda ayay dhiibanayaan, boostada ayay ku dirayaan, kadibna waa la tirinaya. Marka 46 gobol ayaa hadda waxay leeyihiin wakhtiga ama tirinta boostooyinku wakhtigooda kuma imaan doonaan si codadkaasi loo tiriyo. Madaxweynuhu waxaad ogtihiin hore usoo jeediyey in doorashada xitaa dib loo dhigo oo xilligan aysan ammaan ahayn, aysan badqab ahayn in doorashada la qabto. Marka hadda gobolka Pennsylvania ayaa waxuu maxkamadda weydiistay in la kordhiyo xilliga dadku codkooda ay dhiiban karaan si loo xaqiijiyo in codadkaasi la tiriyo dhammaantood. Marka inta badan gobollada waddanka hadda waxaa ka socota codaynta oo weliba hordhaca, iyadoo dadkuna codkooda ay dhiibanayaan oo boostada ay ku dirayaan, boostadana loo baahan yahay in markaasi la tiriyo si ay dadka codkooda loo ogaado qofka ay u codeeyeen xeed doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Donald Trump oo galabta doonayay inuu aado goobtiisa golofka uu ku ciyaaro ee New Jersey ayaa waxa uu aaday magaalada New York City, halkaasi oo walaalkiis ninka la yihahdo Robert oo 72 jir ah oo ku xanuunsanaya. Waxaa laleeyahay xaaladiisu aad ayay halis u tahay, laakiin lama sheegin xanuunka hayo. Waxaa la arkayay Madaxweyne Donald Trump oo maaskaraati u xiran yahay, islamarkaana gaaray magaalada New York City si uu isbitalka oo walaalkii uu jiifo uu ugu booqdo. Ninkan waxa ay isla dhasheen gabadhii dhowaan dacwada ama buugga ka qortay oo adeerka u ahaa Madaxweyne Donald Trump, gabadhaasi la yihahdo Mary Trump, oo buuggaasi qortay islamarkaana sheegtay madaxweynaha inuusan u qalmin in uu xilka waddanka sii hayo, islamarkaana uusan awood u lahayn, iyadoo sheegtay ugu baaqday sidoo kale inuu iscasilo. Marka Trump ayaa isbitaalka ku booqday. Lama oga sababta xanuunkiisa ka dambeysa, laakiin aad ayuu u xanuunsan yahay ayaa la leeyahay. Madaxweynahan halkii uu aadi lahaa goobtiisa golofka uu ku ciyaaro ee Bedminster oo ku taala New Jersey, waxa uu aaday magaalada New York City, isagoo halkaasina isbitaalka ku booqanaya. Waa nin 72 jir ah, Robert ayaa la yiraa, waxaana ay waa walaalka ka yar Donald Trump oo hadda isbitaalka uu ku booqanayo. Laleeyahay xaaladiisa aad ayay u liidataa. Arrimaha cudurka coronaviruska marka haddii aan eego, hadda waxaa dhimashada ama kiisaska 24kii saac ee lasoo dhaafay waddanka laga helay ay gaarayeen 52,008 kiis, iyadoo toddoba gobol kiisaska weli sare ay usii kacayaan, 22 gobol ay dhexdhexaad yihiin, 21 gobolna ay kiisasku hoos u dhacayaan. 922 shaqaalaha caafimaadka ayaa laleeyahay ilaa hadda cudurka coronaviruska oo u geeriyootay. 11kii maalmood ama 19kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laleeyahay isku celcelis ahaan maalin kasta 1000 qof ayaa cudurka coronaviruska uu waddanka ku dilaya. Waa 19kii maalmood ee lasoo dhaafay, isku celcelis ahaan 1000 qof ayuu maalin kasta cudurka coronaviruska uu waddanka ku dilayay. Hay'adda CDC oo hay'adda xakameysa cudurrada waddanka hadda waxay leedahay 5ta bisha soo socota ee Sebtembar marka la gaaro, dhimashada waddanka waxay gaari kartaa 189,000 ayay gaari kartaa. 3da toddobaad ee soo socota ayaa muuqanaysa in ay dhiman karaan in ka badan 20,000 oo qof ayaa u dhiman kara cudurka ayay leeyihin. Gobolka California ayaa noqday gobolkii ugu horreeya ee gobolada waddanka oo 600,000 ay kiisaskiisu ay gaaraan, iyadoo hadda gobolka California kiisaskiisu 600,000 ay kor u dhaafeen. Waxaa kusoo xigay gobolka Florida oo kiisaskiisu ay marayaan 563,000. Texas ayaa soo raacda oo 538,000 kiisaska hadda gobolkaasi ay marayaan. Guud ahaan dhimashada waddanka marka 168,200 ayay hadda kor u dhaaftay, kiisaskuna 5,300,000 ayay Maraykanka ay kor u dhaafeen. Sidoo kalena hadda waxa ay muuqanaysa in caalamka dhimashadu 762,000 ay marayso, halka kiisaska caalamkana hadda ay 21 milyan ay kor u dhaafeen guud ahaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale Trump oo mar kale dimuqraadiyiinta ku eedeynaya in lacag 3400 oo qoysaska waddanka la siin lahaa ay dimuqraadiyiintu ay hadda hortaagan yihiin, iyadoo dimuqraadiyiintuna ay leeyihiin lacag intaasi ka badan ayaan dadweynaha la doonaynaa, laakiin waxaa diidan Aqalka Cad iyo Republikaanka in ay iyaguna ay heshiis nala gaaraan, iyadoo muddo 3 toddobaad wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dhinac, waa Republikaanka, hogaanka dimuqraadiyiinta, waa labada hogaan ee Republikaanka iyo dimuqraadiyiinta iyo Aqalka Cadba, aan wax wadahadala lagu gaarin. Kongareskina fasax uu aaday, islamarkaana Sebtembar uu dib usoo laaban doono horaantii 8 ilaa 14-ka inta udhexaysa, islamarkaana markaas la ogaan doono in mar kale wadahadal lala yeesho. Madaxweynuhu waxa uu qiray inuusan doonaynin in uu la kulmo hogaanka xisbiga Dimuqraadka. Wuxuu yidhi waxay lacag la doonayaan saaxiibadooda, uu ula jeeday guddoomiyaasha amaba gobollada ay maamulaan iyo degmooyinka ay maamulaan.
Xisbiga Dimuqraadka uu yidhi lacag ayay la doonayaan, mana doonayo inaan shakhsi ahaan aan ula kulmo hogaanka xisbiga Dimuqraadka, islamarkaana aan kala wada hadlo si dadweynaha lacag loo siin lahaa, isagoo ku eedeynaya in lacagtaasi ay iyagu hortaagan yihiin sidii dadweynaha loo siin lahaa. Marka intaad haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media, aad iyo aad umahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare, is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.